Arrimaha amniga waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee dowladnimada keeni kara inay hanad qaado, shacabkuna ay taageeraan. Waxaa lagama maarmaan ah in barnaamijka uu halkudhag ku dhigtay madaxweynaha oo ah Soomaali heshiis ah, caalamkana la heshiis ah, in Al-Shabaab lafirkeeda lagu daro. Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ayay qori wataan. Marka aad fiiriso magacyada loogu yeerayo oo laleeyahay waa argagixiso, waa laleeyahay nabadiid, waxaa haddii la fiiriyo waxa ay ka dakhli badan yihiin kana saameyn badan yihiin dowlad goboleedyada. Waxa weeye dhulka ay joogaan dadka ayaa waxay u tagaan cadaalad, dadka ku nool sida wararka qaar ay tilmaamayaan amnigooda uma baqaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado xigmad amniga. Sida keliya lagu sixi karo waxa weeye in Al-Shabaab wada hadal lala furo. Dad baa waxay qabaan in xoog lagu muquunin karo. Haddii beesha caalamka ciidamo Afrikaano la keenay, ciidamo Soomaali ah oo midabyo kala duwan leh oo siyaabo kale laisugu dumay wax looga qaban waaye, waxa weeye amniga sida aad la socotid, markii xukuumaddii hore wakhtigeeda uu dhammaaday la dhisay, wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha hortabinta leh in amniga in gobollada iska kaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa. Hadda waxaa kasoo wareegtay 6 sannadood ku dhowaad, wax la suga ma jiraan. Midda kale, askari aanan tababar fiican qabadan ama dalal kala duwan ay soo tababareen ama saraakiil aanan u qalmin ay hogaamiyaan inay amniga ka shaqeeyaan, ayadana waa adag tahay. Intaa waxaa dheer in ay jiraan sababo keenaya in amniga uu sii xumaado. Tusaale, haddii dadkii amniga sugayey ay amni xumo ka shaqaynayaan oo ay boobayaan hantida maguurtada ah ee dadka, guryaha, dhulka, ma amnigii bay hagaajinayaan mise amnigii bay sii mataqaanaa sii halaynayaan? Waxaa loo baahan yahay marka amniga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan in xukuumaddan waxyaabaha ay qorshaha ku darsanayso inay ka mid noqoto inay Al-Shabaab la heshiiso.